Mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, si kooban, maxay tahay jasiiradda Mayotte? Jasiiradda Mayotte waa jasiirad ku taal badweynta Hindiya, una dhaxaysa Madagaskar iyo xeebta Mozambique, waxaanay 70 kilomitir u jirtaa jasiiradda Comoros. Waa jasiirad ay ku nool yihiin 300,000 oo qof. Waxay ka mid tahay goobihii ama meelihii uu gumaysan jiray dalweynaha Faransiiska. Mayotte waxay dooratay inay kasii mid ahaato dalweynaha Faransiiska, waana taas sababta keenaysa sababta dhallinyarada Soomaaliyeed loogu tahriibinayo meeshaasi, maadaama oo la aaminsan yahay haddii jasiiradda Mayotte uu qofku cagta saaro inuu ka dhigan yahay qof jooga dalweynaha Faransiiska oo kale. Saasna ay ku raadinayaan ama loogu raadinayo ama loogu dhisaayo riyo beena dhallinyarta Soomaaliyeed. Haddaba arrinta kalen raba, mudane guddoomiye maxkamadda sharaftale, inaanu imaado qodobada aan ku soo eedaynay ee gaarka ee kala ah 456, 447, 250, 298 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Si gaara waxaan u geli doonaa arkaantooda gaarka iyagana miyaa la jebiyey, rugniyadooda gaarka ama elementska ay qodobadaasi ku salaysan yihiin miyaa la jebiyey. Sida ku xusan qodobka 456 ee aan kusoo eedaynay eedaysanaha koowaad iyo eedaysanaha labaad, wuxuu u dhigan yahay sidan soo socota, mudane guddoomiye: qof kasta oo ka ganacsada qaab addoonsi ama qaab la mid ah xaalad addoonsi. Macnaheedu ma sheegayo in toos ay addoonsi u tahay, ee wuxuu odhanayaa qaab addoonsi ama qaab la mid ah qaab addoonsi. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, markaan eegno arkaanta saddexda ahee qodobkaasiba waa la jebiyey. Waxaana muujinaysa, mudane guddoomiye, haddaan si fudud sheego, inay jebiyeen qodobadaas waxaa muujinaysa arrimahaas arrimahan soo socda: Kow, in dhalinyaro Soomaaliyeed dalkooda laga kaxeeyo, in lacag lagu qaatay oo muujinaysa iyadoona ganacsi ayaa muujinaysaa, islamarkaana lacag laga qaatay, in magafayaal ama mukhallasiin kale oo dal kale u dhashay gacanta loo geliyey, iyo in mukhallasiintii gacanta loo geliyey iyaguna ay addoonsadeen, islamarkaana ay ku sameeyeen wax bini aadantinimada ka baxsan. Iyo, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, inay sabab u noqdeen dhimashada 28 muwaadin oo aad u dhallinyaraa, qurxanaa, mustaqbal iyo nolol ifaysana lahaa. Sidoo kale waxa aan ku eedayno oo la akhrinay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobkaasna wuxuu muujinayaa in falkan la sameeyey hal mar in ka badan. Sidoo kale waxaan ku eedaynay qodobka 71 oo muujinaya in si wada jir ah ama si wadajir ah ay u sameeyeen falkaasi eedaysanayaashu. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, Cabdiwahaab Nuur Mahdi, isaga oo ah eedaysanaha saddexaad, waxaan ku eedaynaynaa qodobka loo yaqaano 250 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, ku xadgudub awood xafiis, sababtoo ah eedaysane Cabdiwahaab Mahdi waa sarkaalka nootaayada kulan weeyaan, waana sarkaal guud oo u taagan qaabilaada qoraalada dadka nool iyo rabitaanada ugu dambeeya ee aaminaada guud. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan sharciga law number 1 ee 2da Maarso 1962, loola akhriyey qodobka 240 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay muujinaysaa in uu yahay nootaystuhu sarkaal guud, islamarkaana lagu aaminay aaminaad guud, mas-uuliyad guudna la saaray, islamarkaasna leh aqoon iyo xirfad sharci oo uu bulshada ugu adeegi karo, islamarkaana ku kala garan karo waxa sharciga ah, waxa sharci darrada ah, waxa khaladka ah, waxa saxda ah, waxa xun iyo waxa toosan ee fiican. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, awooddaas gebi ahaanteedba uu ku tagrifalay sarkaalka nootaystaha ahaa, haddana maxkamadda horteeda u jooga inuu yahay eedaysane maxkamadda xafiiska xiraaliha guud ee qaranka uu soo eedeeyey. Xafiisku sidoo kale waxa uu ku soo eedeeyey eedaysanaha afraad, shanaad iyo lixaad hal qodob oo isku mid ah oo ah qodobka 291 oo ah kaalmayn la xiriirta faldembiyeed, macnaheeduna ka dhigan yahay in Ibraahim, Waliid, Cabdiqani iyo ninka loo yaqaano Mubaarig, eedaysana Mubaarig, dhammaantood ay garan kareen khatarta ka imaan karta falkaasi, ay garan kareen inaan markhaati aad ka noqoto wax sharci darro ah, aad garan karto inay sharci darro yihiin, ay yihiin inay sharci jabin yihiin, inaad haddana ka noqoto markhaati inay tahay dembi, islamarkaana ay saas ku caawiyeen in eedaysanaha koowaad, labaad iyo saddexaad ay sameeyaan falalka aan ku soo eedeynay ee kala duwan. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago ama aan u soo gudbiyo dhacdadaasi sida ay u foosha xumayd, sida ay uga falceliyeen saxaafadda dunida, islamarkaana loogu qoray pages fara badan oo dunida, taasoo markhaati u noqonaysa In dhallinyarta Soomaaliyeed ee la tahriibiyey ee sida xun loogu xaysiiyey meel aan dalkooda ahayn, islamarkaana madaxooga lacagta loo saaray ee loo tahriibiyey, inay tahay arrin aada u foolxun.
Waxaa su-aal isweydiin ah mudan: waa maxay addoonsi? Isla xafiiska xiriiryaal guud qaranka wuxuu maxkamadda horteeda ka sharxay ama ku cadeeyey in addoonsigu ay tahay in la sameeyo xayuubin qofka, in laga xayuubiyo xuriyadiisa, weliba si sharci daro ah, asiga oona raali ka ahayn in la addoonsado. Taasina waxay ku tusinaysaa, mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, dhammaan cadeemanka uu soo gudbiyey xafiiska xiriiryaal guud ee qaranka si waafaqsan 163 iyo 110 iyo dhammaan dhibanayaashii maxkamadda horteeda lagu dhageystay in aysan jirin wax addoonsi ah, sababtoo ah dhammaan dhibanayaasha maxkamadda horteeda, inta maqan inta joogtaba, waxay ka wada hor sheegeen in ay raali ka ahaayeen, weliba iyaga ay ugu talagaleen inay tahriibaan, weliba iyaga inay lacagta baxsadeen, taasoo meesha ka saaraysa xayuubinta xuriyadda qofka si sharci daro ah.
Su-aasha meesha taalla waxay tahay, waxaa muwakilkeyga lagu soo dacweeyey in isaga uu heshiis galay. Heshiiskaasi cadeymaha xafiiska xeerlaalinta uu maxkamadda uu soo gudbiyey dhammaantood waxay ku saabsan yihiin, waxay ahaayeen warqad ka soo baxday, qoraal guud oo ka soo baxay sarkaal guud oo notaayaha uu qoray oo dhex maray heshiis dhex maray qof rabo in canugiisii loo wado iyo ciddii wada lahayd oo Maxamed Jimcaale ah iyo notaayihii isagu wax u qoray iyo markhaatiyadii. Sidee marka oo ay aatadaasi keliya ay lid ugu noqon kartaa Maxamed Jimcaale oo isagu la leeyahay? Ilaan heshiisku tarafayn waay, laba dhinac, caqada litarafayn, labada dhinaca heshiis galay, labada dhinac oo heshiiska galay. Maxamed Jimcaale heshiiskaas haddii faldembiyeed uu ku galay, ninkii heshiiska la galay aaw? Heshiiska ciddii la gashay oo tiri canugeyga iyo wad, lacag intaasaan kugu siinaa, oo dacwadaasi dhinac oo maaragtay heshiiskaasi dhinac ka ahayd oo lacagtaasi bixiyey oo geeyey, lid kuma noqonayso. Wuxuu noqonaa dhibanuu noqonaa qofkaasi. Qofkii heshiiskaasi galay wuxuu noqday dhibane, laakiin sarkaalkii qoray, markhaatigii iyo muwakilkeyga oo isagu mas-uuliyadda qaaday inuu dadkaani uu qabanayo service oo uu geynayo waddanka iyagu ay rabaan, waxay noqdeen dembiilyaal. Taasina isma qaadan karto. Waxaana isqaadan karin in hal heshiis, hal aato, in dhinacna dembiila uu ku noqdo oo uu noqdo afatu'minuuna bibacdi alkitaab.
Eedooda marka la fiiriyo, eedoodii waxaa ku qornayd goobta uu dembiga ku dhacay. Dib hadday maxkamadda u fiirsato, goobta uu dembiga ka dhacay oo ah Xamar, hadday run sheegayaan oo ay say sheegayaan ay ku doodayaan, maxay u dhihi waayeen goobta uu dembiga ka dhacay? Xataa ma aysan dhihin waa nootaayo kulan, ma aysan dhihin Xamar la Xamar way weyn tahay, Xamar ha laga bixiyo Cabdiwahaab, marka Xamar oo dhan ha laga buriyo. Sax ma ah. Marka waa waxaan mantiq ahayn, sharci ahayn, xirsiga iyo curfiga iyo wax meel ay ku salaysan tahay ma laha. Hadda dadka halkan fadhiya waxaa ku jiro dad oo aatadan wato, waxay rabaan in wax loogu xukumo, magdhowgi ay rabaan in lacagta ku qoranay rabaan in loo xukumo. Haddii ay waa la weydiin karaa, way wataan warqadan hadda, maxkamaddu way weydiin kartaa maxkamadan. Marka hadday tahay warqadan, hadday tahay dembi, maxaa loo isticmaalayaa? Maxaa magdhow loogu weydiisanaya oo maxkamadda loogu soo gudbinaya oo galka maxkamadda looga buuxiyey? Waaba dembi waaye waxaan la galeen. Cabdiwahaab waxaa u imaaday laba dhinac oo raalli iskaga ah oo 88 xeerka madaniga siduu qabo, iraada mutabaadila, rida tarafayn, waxay ay rabeen. Ujeeddada warqadana tahriibin ma ah, wax tahriibin ana ma jirto, waxaa waaye wadis. Waxaan u gudbayaa Waliid iyo Ibraahim iyo Cabdiqani. Falka faktiga ay sameeyeen, ficilka ay sameeyeen waxaa waaye marag furiddu. Waa marag furiddu haddii axkaamta shareecada Islaamka ay dejisay ayna khilaafin. Kow, haddii qodobada xeerka ciqaabta iyo xeerka madaniga labadaba ay u dejiyeen aysan khilaafin, marag furiddu waa sharci. Waa qodobadee? Waa marka tusaale ahaan xeerka habka madaniga 183 oo ah makhraatiga intii loo wacay maxkamaddu u wacdo hadduu imaan waayo oo amarkii maxkamadda uu khilaafo, marag furkaas waa la ciqaabaya, maxkamadda ayaa waxay u aragto ku ciqaabayso. 84, 184 oo ah marag furihii hadduu maxkamadda horteeda uu been ka sheego ama uu si la rabo uu maqraati furi waayo, ayadana xeerkaa sheegayo ciqaabtiisa. Labadaas qodob waa xeerka habka madaniga waayo.
Xeerka ciqaabta 291 ayuu ciqaabayaa qofka marag furaya. 291 hadduu ku xadgudbo oo ah shahaadatu zuur inay sameeyaan. Waxaan rabaa marka, mudane guddoomiye, marag ayay sameeyeen, qodobka ay la aadeenna waa gacansiin. Qof makhraati ah muxuu gacan siiyey? Ma dadkii safrayey ayay baabuur soo waceen? Ma soo ururiyeen? Ma soo shiriyeen? Ma lacagay uga ururiyeen? Maxay qabteen wiilashaan?